U sheegnay naagtaas inay shaar qabyaaladeed noo soo xidhatay. Madaxweyne, naga qabo. Ina Bixiba wuu riday, taadaa soo celisay. Naga qabo, naga qabo naagtaa miraayad madoobay noo soo xidhatay. Ilaahay qiyaame cadaabtaa ku fogeeya, naga qabo.
Iskuulkayga maxaa la doonayaa sariibad laga dhigo? Iskuulkayga sariibad noqon maayo, la isku haysan maayo. Hanalaga soo gaaro gabadha ina Casayr.
Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada, wasiir, naga soo gaadh, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Haye.
Inuu iskuulkaygii foodo laga bilaabay, inay carruurtayada iyo weligood xabad arag xabad lagu riday, inay qaar iskuulka ku dhex daateen, in hooyooyinkii la maagay.
Anigoo, asalaamu calaykum, anigoo afka waalidka ku hadlaya, mar labaadna ku soo noqday. Dareenkaygu wuxuu i siiyey inaan ka hadlo laba qodob. Annagu xaafadda Gaaseemtaanu nahay, haddaanu nahay ilaa reer Uubaale iyo ilaa iyo calaamadda inta ka soo rogon iyo ilaa Masale Fayuu iyo ilaa golkaa naga shisheeya xagga beri naga xiga, kanaa noo iskuula. Iskuulkayaga waxaa soo farageliya dhimashaanu ka xignaa. Annagu haddaanu nahay reer Cabdiraxmaan Garyare, waalidkiisoo dhammaystiran, macallin kama maarano, maamul xigeen kama maarano, maamule kama maarano. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba inaanay macallimiinta wax lacaga la siin 3 bilood. Maamulkii makabartaa ka tegana 13 milyan ee u xaadirtay, inanka yara qaaqda hayaana uu milyan u xaadiray. Waxa la isku hayaana ay tahay milyan lacagana wax ka soo gooya qaadhaanka loo dhigayo iskuulka, iyadoo 13 milyan qaadata. Waxaan leeyahay xaqa qiyaamaha wuu idin weydiinaya. Waxaa la yaalo waxa madaxa ama mid hoose ama mid sare ha noqdo ha la eego, ha la eego macallimiinta xaqooda, ha la siiyo dhididkooda qoyan, ha loo dhiiba baan idin leeyahay. Annagu xaafadda Gaasem haddaanu siibannahay, weliba carruurta iyadu taraag fog bay soo martaa, iyagoo gaajoonaya naga yimaadaan, iyagoo rafaadsan bay naga yimaadaan. Annagu rafaadkaa marsan ma ogolin ina iskuulkayga la gilgilo. Dhimashaanu ka xignaa. Mawliid iyo macallimiintayda dhammaantood wixii taabtaa isku duubni baanu annagu nahay. Waxaanan u sheegnay naagtaas inay shaar qabyaaladeed noo soo xidhatay. Madaxweyne, naga qabo. Ina Bixiba wuu riday, taadaa soo celisay. Naga qabo, naga qabo naagtaa miraayad madoobay noo soo xidhatay. Ilaahay qiyaame cadaabtaa ku fogeeya, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Mawlid naagta hana looga rido. Mawlid madaxuu noo saaran yay, Mawlid madaxuu noo saaran yay. 14-kayga macallin madaxay noo saaran yihiin. Hana laga qabto, hana laga qabto naagtaas. Waa cadaado, waa shaydaankii Xaawiye Aadan jannada ka soo saaray. Qof bilaadan islaama maaha naagtaas, hana laga qabto. Maayirkana waan salaamayaa, Ilaahay cimrigaa ku raajin leeyahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyaan ku leeyahay. Madaxweynaha iyo dowladda dhammaantoodna waan salaamayna.
Halkan iskuulka keenay marka xigta iskuulka Cabdiraxmaan Garyare ayaanu nahay. Waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa Aamina Casayr iyo degmada inta joogtaba waanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa iskuulka yagaa isagoon qas lahayn oon dembi lahayn ayay naag noo keentay maamulada. 11 bilood buu qasnagu jiray. Anoo afka guddida ku hadlaya, arrintii iyadoo sidii u mulaaqan tahay ayaa Ilaahay khayr badanaa siiyey uu maayirku noo yimi. Si ay tahayba arrintii wuu dhammeeyey, wax beddelina ma jiro, wax dhibaatiina ma jirtee. Maamuladiina wuu beddelay, maamulihii horena wuu soo celiyey. Ku-xigeenkana waxba lama bedelaya buu yidhi, macallin la bedeli maayo. Sidaa iyo khayr baan idinkaga tegey. Anigu maalintii waan joogay, dumarkani way joogeen. Aaminaay lacagtaana adigu dhammaystir buu yidhi. Waxa dhacday, Aamini lacagtii ay u dhammaystiri layd ee macallimiinta ka xidhnayd ee bishii hore ka xidhnayd ee bishaa maanta soo gashay, horta sidii baa uga xidhantay, sidii baa weli looga maqayanoo u dhammayn. Aamini waxay bilowday warkii laysku ogaa ee maayirku halkaa dhigay inay Aamini ninay tiri waa maamilo ku-xigeen iskuulkii dul keentay oo macallin yara. Waxa weeye dhibaata marka aanay nahayn, aanay foodo kale nagu jirin, inay degmadu foodana geliso maaha. Xaafad ahaan, guddi ahaan, waalid ahaan, intaba waanu hadlaynaa. Waxaanu leenay Aamina si deg deg ah nalooga qabto. Maamilo ku-xigeenka yaga deegaan ahaan baanu ku qanacsannay, waalid ahaan baa lagu qanacsan yahay, arday ahaan baanu ku qanacsannay. Dhibaato kamaanaan arag, kamaanaan dacwoonin, wax dacwada Mawliid kamaanaan gudbin. Waanu ku qanacsannay, wuu noo yahay. Macallimiinta iyadoo waanu isku duubannay. Maamulaha imaka naloo keenay Aadan, Allaha caafiya, waabu bukaa. Aadanna waanu ku qanacsannay, maamula ku-xigeenkayaga waanu ku qanacsannay, waanu isku duubannay. Dhibaata nagamay soo yeedhin, qayla nagamay soo yeedhin. Macallimiinteedu waa macallimiin wanaagsan. Iskuulka iyaga hadal iyo jaafaajirtoona male. Dee Aamini halkay wax nala qaban layd ay noogu ducayn layd, fooday Aaminina gelisay, qasbay Aaminina gelisay. Maamula ku-xigeenka inanka Mawliid, macallimiinta ka imaka naloo keenay, intaba iskuulkaygu kama maarmo.
Siiba maamula ku-xigeenkayga waanu doonayna. Intaasoo dhamminaa ma beenba? Mawlid waan doonaynaa, waanu doonaynaa, nalagama bedeli karo, waayo dhibaato ma wado, qas ma wado, dembi naguma hayo, waxba naguma hayo. Waxbarashaa loogu qancay, dadaal baa loogu haya, wax walbaa naa dadaal ma ka haysa Mawlid dadaalkiisa macallimiintayada aaminahana dayso. Wax la bedelayaana ma jirto, wax la bedelayaa ma jirto. Bedelaaddu weligeed bay jiri jirtay, laakiin tan way caadifadaysantay. Maxay ku dhacday markii maamuladii aanu ka cabannay la bedelay ee halkaa uu maayirkiina hadal dhigay? Maxay ku dhacday inay Aamini ay haddana qallibto, ay warkii maayirka war soo daba mariso? Horta maxay ku dhacday? Taasi waa su-aal Aaminaa la weydiinaya. Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada, wasiir, naga soo gaadh, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Haye.
Waxaan ka cabanaynaa gabadh la yidhi waxay haysataa wasaaradda waxbarashada degmadayada weliba oo la yidhaa Aamina Casayr. Waxaanu kaga cabanaynaa inay macallimiinteedii faragelisay, inay maamulkaygii faragelisay, inay maxay tale ardaydii naga qastay, inay ardaydeeda sidii looga soo noqday teeramkii wax allaala waxay dhigteen ay yaryihiin, inay ardadayda mashquul ku jiraan, inuu iskuulkaygii foodo laga bilaabay, inay carruurtayada iyo weligood xabad arag xabad lagu riday, inay qaar iskuulka ku dhex daateen, in hooyooyinkii la maagay, inay waxaan kudha cabashadeedu ballaadhanta baanu ka cabanayna. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana cabashadeedu daaran tahay. Macallin nagama go'o, waan isku duubannahay. Waalid nagama go'o, waan isku duubannahay. Maamula ku-xigeenka iyaga dhimashaanu ka xignaa maanta macallinka loo casilay ee maxay talo isagoo aanan anagu ka cabanin laga cabanayo ee hoos loo dhigay ma yeelayno. Weer cad baanu ka xiganaa. 1000 arday iyo 400 baa noo dhigta oo arday. Ma yeelayno. Ilaa 3 ilaa 8 bay taagan yihiin carruurtaydu. Haddaan ahay hooyada halkaa taagan, dhammaan hooyooyinka taagan ayaan ku hadlayaa afkooda. Wasiir iyo xildhibaan, waxaanu ka cabanaynaa gabadhaa. Gabadhaa hanalaga qabto, hanalaga qabto. Haddii nalaga qaban waayana wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Waxaan ka hadlayaa oo aan sheegayaa bishii 12aad ee dhammaatay, sanadkii dhammaaday, bishii u dambeysay, lacagtii aanu bixinay ee iskuulkii ardaydeeda aanu ka wada bixinay ee maamulada lagu wareejiyey, alaankaa may bixino, lacagtii may siin. Ka dambaynteeda ina Casayr baa leh, walaa macallin walaa maamul ku-xigeen midnaba lacag may siin. Macallimiinta wax noo dhigtaana deegaan baan masalaa ku dhasho ku caqlaysta baanoo magaaladii inaan qula macallin masala lama degana, magaaladii wada gaadhay soo raacaan. Dee ninka gaadh noo soo raacaya carruurta noogu danaynaya ee lacagtii alaankaa la haysta ka warrama. Idinku dowladda ka sheekeeya, ama Cabdiraxmaan ahaw ama wasiirka caafimaad ahaw, waxbarashada Ismaaciil Ducaalow, arrinkaa ka warrama. Hawsha ina Casayr baa ka dambaysa, soo ma jirto? Ina Casayr baana ka dambaysa hawshaas. Gabadha haddaad naga qaban weyda, annagaa iska qabanina.
Haddii aanu nahay xaafadda Masallaha gaar ahaan, waxaanu ka cabanaynaa iskuulka Cabdiraxmaan Garyare. Waxaanu leeyahay, waxaanu nahay waalidkii carruurtaa dhashay dhalay. Waxaanu ka cabanaynaa bahda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, ku-xigeenkiisa, ka degmada, waxba oon cambaaraynaynaa. Baryana mayna. Waxaan leeyahay si degdeg ah haddaan wax noolooga qaban oo gabadha Aamina Casayr laa noolooga qaban, welibana gacantayadaan iskaga qabanaynaa.
Iskuulka iyaga carruurteedu way soo lugaysaa, waxay ka dhigataa gaas seemtaanu ka nimaadnaa. Iskuulka iyaga iyo carruurteedu soo lugaynaysa subaxii iyagoo bilaa quraaca soo kalaayaan oo duhurkii iyagoo malcamada ka yimid oo bilaa qadaa ay soo yaacayaan. Haddana haddii la baabi'iyo, maamulku baabi'iyo oo naagtaasna Casayr baabi'iso, xaq miyay nuugu leedahay? Xaq miyay nuugu leedahay? Annagoo usoo xarmallo, usoo lugaynayna, usoo dhididaynaa. Iskuulkayga maxaa la doonayaa? Sariibad laga dhigo. Iskuulkayga sariibad noqon maayo, la isku haysan maayo. Hanalaga soo gaaro gabadha ina Casayr.